Walaalayaal, dhammaanteen waxaa isu kaan keenay waxa weeyaan waa cadaalad darro weyn. Cadaalad darrada isu kaan keentay waxay ka aloosantay oo ay ka jirtaa waktigan xaadirka iyo habeenka halkan aynu ku sugannahay. Waa halkii Ilaahay nagu beeray, waa Somaliland weeyaan. Anoo kala qaadahayn gobol wal iyo magaalo wal iyo tuulo waliba iskeed bay u tahay waxa la yidhahda mucuurtoon ama ay u tahay desperate, ay yacni u la'dahay xaqsoor in loo xaqsooro. Ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln oo ahaa madaxweynihii Maraykan, madaxweynayaasha Maraykan madaxweyne ka midoo soo maray, ayaa wuxuu yidhi 156 sano ka hor, isagoo ka khudbadayanaya meel la yidhahdo Gettysburg, magaalo tuulo yar weeyaan oo ku taalla cariga Maraykanka, gobolka la yidhahdo Pennsylvania, isagoo ka khudbadaynaya ayaa wuxuu yidhi "The new nation conceived in liberty and dedicated to the proposition that all men are created equal." Bini aadanka waxaa loo abuuray inay sinaadaan. Waxaa kaloo uu yidhi saddex kelmadood oo aan ahaa. Wuxuu yidhi, "Government of the people, for the people, by the people." Wuxuu yidhi waxaynu u baahan nahay dowlad ka timaata dadka, u adeegta dadka, u shaqaysa dadka. Saddexdaa kelmadood buu isticmaalay. Wuxuu uma baahnin qof ka shaqaysta dadka dowladda, waxaanu u baahan nahay qof u shaqeeya dadka. Labada kelmadood buu isbar dhigay. Wuxuu ahaa nin aan Muslim ahayn, laakiin waxay aqoontiisu garansiisay in wax la wada yeesho inay muhiim tahay, in bini aadamku sinaado. Waa waxaa la idhahdaa waa qofkii ka soo abuurantay inuu xitaa madowga xilliyadaa siiyo xornimadooda oo kale. Ninkii la odhan jiray John F Kennedy ayaa isna kelmad kaluu yidhi 20-kii January 1961-kii. Wuxuu yidhi, "Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country." Weydii ham weydiin buu yidhi dadkaaga, dalkaaga inuu adiga wax kuu qabtay. Isweydii dadkaaga inaad wax u qabatiyo dalkaaga adigu. Maanta jeegaantu waxay u shaqaysaa in ay iyaga dad dalku wax u qabto, ay ka shaqaystaan, ay xadaan, ay boobaan ama ay xaraashaan. Kuma fikiraan iyagu dadkooda iyo dalkooda waxay u qabtaan. Mas-uuliyaddii baa luntay, wax wadalahaanshihii baa lumay, walaalnimadii baa luntay. Tacaara u baxay Suldaan Wabar ka qaylinayo gobol waliba iskii isu taagina waxaa ka mid ah waa cadaalad darro weeyaan. Horaan u tiriyey halkan maasaan ku sameeyey nin halkaa fadhiyaan ku halqabsoo idhahda Asad ma badna, laakiin waan idiin marinaya iyada lafteedu wuxuun bay ka sheekeynaysaa dowladnimadu waxay tahay lafteeda. Dowladnimadu, dadku dowladnimay rabaan oo dayac bay arkaan. Adigoon degdegin aan kuu dulmarin dhaguhun isii Asadoo walaal. Dadku waxay rabaan hoggaan daacadoo dadka wada hantoo, dumarkaba dhammaan dayacana ka jira. Dadku waxay rabaan dhallaankaa yare laamiga isdhiga inay wada helaan meel lagu dhargo, dheeshuna u taa oo carruurta meel ku ciyaarto, dee garooma u dhisa. Dadku waxay rabaan da'yartaa dhammaan inta duubanee intay danab kaceen dareenkuna la tegey inay dibad qabtaan dajayee u dira waxay doonayaan. Dadku waxay rabaan waayeelkaa da'daha mid danaynayo intuu isu daro aqal dugsoon ku asturo dhammaan oo dee u sameeyo home care, soo maaha? Dadku waxay rabaan dadka naafadee dayacana tirsaday, cidna aan lahayn, mid duduuca oo daryeelkay rabaan ugu dhiga qoraal sharci u sameeyo lagu dhaqo. Dadku waxay rabaan da'ahaba dhammaan marka la isku daro mid danaynayo diiftana ka jira. Dowladdayna u baahan nahay waa mid dumarka iyo carruurta iyo dadka waaweyn iyo dadkaba waxtarta. Dadku waxay rabaan dunyo xoolaheed abaarayna daashaday, maalin walba biyo dhaamis baynu ku jirnaa. Dadku waxay rabaan dunyo xoolaheen daaqaa ka maqan intuu dalagu qodo seero oodan iyo daaqaba u xidha, markuu roob la'aan dareemada iyo dooguba go'aan, biyaha macaan ugu dira wanaag, ugu daran wanaag, daaqsintana ku dara. Qof dee seero u xidho wax tara dee. Dadku waxay rabaan laamiyaha dayacan ee dildilaaca iyo burburkuba ku dhacay hoggaan daacadoo dayac tiro dhammaan. Dadku waxay rabaan dayaxaa mid kor dee dhakhaatiir iyo saynisyahanniin u baahana, soo maa?
Dadku waxay rabaan dayaxaa mid kora, daruurahana taga oo waxay daaran yihiin doodaba ka dhiga. Inoo sheegay da waxa arka lagu hayo doonima nabadiina kala qoqobo oo sida caanaha iyo liinta laysku tuujeena gowgooyo oo balaayo inoo geysta uma.